Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Halkan waxaanu u taagnahay inaannu iclaaminno in imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fasallada dugsiga sare, kalaaska afraad ee dugsiga sare iyo kalaaska sideedaad ee dugsiga dhexe ay mar dhow bilaabmayaan oo wakhtigii ay bilaabmi ahaayeenba aanu joogno. Imtixaanka waxaa gelaysa arday 30,000 wax yari ka dhiman yihiin, tiro yari ay ka dhiman tahay ayaa gelaya. Dhammaan waxaanu u rajaynaynaa ardada gelaysa imtixaanka guul. Waxaanu iyana rajaynaynaa waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo inta imtixaanka ka qayb qaadanaysaaba inay arrintaa nagala shaqeeyaan oo nala hirgeliyaan oo waalidiintu ay carruurtooda dhiirigeliyaan. Waxaanu ka digaynaa wixii rabshado iyo musuqmaasuq iyo cid isku dayda imtixaankaa inay maxayto wax waxyeelaya ama wax u dhimaya ay ku kacdo ayaanu ka digaynaa. Waxaanuna ardada u rajaynaynaa guul. Ardada 30-ka kunihii 7 maalmood ayuu u soconayaa imtixaanku, maantuuna ka bilaabmayaa. Intaasumaanu kusoo gumaanina. Wasalaamu calaykum.
Sayidina Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Runtii waa sidaa uu wasiirku sheegay, imtixaanku wuxuu socon doonaa 6 cisho oo ka bilaabma maanta. Waxaanan kaloon sheegaynaa inuu imtixaankii meel walba Somaliland, min Buraan ilaa Saylac, inuu nabad ku wada tegey, saakana 8da wada bilaabmaya hadduu Ilaahay idmo. Tirada ardayda, siduu sheegay wasiirku, waa ilaa 30,000 oo dhow dhow. Waxa weeye haddaynu soo qaadano masalan dugsiga dhexe oo kale, dugsiga dhexe tirada imtixaanka u fadhiisanaysa waxa weye 18,256. Kuwa sarena waxa weeye 9,931. Adugu waa tiradaa 30-ka kun ee dhow dhow ah. Imika daqiiqadana wasiirka inoo furi doona bushqadii ugu horreysay. Sidaa darteed waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Somaliland guul. Waxaana kaloon ka digaynaa bahalladii la odhan jiray moobilada. Dagaalkoogu waa halkii ardayda iyo waalidka. Waxaan u sheegaynaa inaan bahallada layska iloobo. Waxaanan sheegaynaa in goob wal oo Somaliland ka mid a saacadahan warka ka imanaya ay yihiin in ardayda diyaar u wada yihiin, iyadoo xaaladu wada degeyn. Ilahayna waxaan ka rajaynaa sidaa uu ku bilaabmay inuu sidaa iyo si lamida oo nabad iyo barwaaqa ah noogu dhammaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.